Kulanti wacan wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka, oo aan maanta kaga hadli doono warbixin ku saabsan dhaqaalaha Faransiiska oo dhulka galay kadib markii ay gooyeen dalalka Islaamka iyo Carabtaba, kuwaas oo kadib markii ay aflagaadadii Nebiga u geysteen lagu qaaday olole lagu goynayo dhaqaalahooda, islamarkaana lagu diiday in la iibsado badeecooyinka ay soo saaraan. Sidoo kale qaybta xigtay barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa carruurtii ugu horreysay ee lab ah, islamarkaana la dhalay asiga oo leh saddex xubin oo taran ah. Halkaad nagala socotaanna waa kanaalka Zaki Media. Barnaamijkan anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteena ayaa idin wadaagaya. Waa 6dii bishii Abriil sanadka 2021-da. Waxaa laga joogaa muddo 5 bilood ah tan iyo markii ay dowladaha Islaamka iyo Muslimiinta ay bilaabeen inay joojiyaan adeegsiga ama iibsashada badeecooyinka ay soo saaraan dalka Faransiiska iyo dadkoodaba. 161 maalin ayaa kasoo wareegatay maalintii ay Muslimiinta caalamka ay bilaabeen olole ka dhan ah dowladda Faransiiska iyo ganacsigeedaba, kaasoo ay ka bilaabeen dhanka baraha bulshada, ayagoona bilaabay in ay joojiyaan adeegsiga iyo isticmaalkii iibsashada agabyada ay soo saarto dowladda Faransiiska. Shucuubta Islaamiga ee dadweynaha ku nool ayaana waxay aad uga caraysnaayeen, sidoo kalena aad uga soo horjeedeen hab dhaqankii ay ku kacday dowladda Faransiiska, kadib markii lasoo saaray sawiro lagu aflagaadeynayo Nebi Maxamed salallahu caleyhi wasalam, islamarkaana lagu gafayo. Halkii dowladda Faransiiska arrinkaas ay wax ka qaban lahaydna, ay bilowday in ay taageerto islamarkaana ay sii guwaabiso, iyadoona ku tilmaamtay waxay u yaqaanaan xorriyadda qowlka. Madaxweynaha Faransiiska oo ka falcelinayay sawiradii aflagaadada ahaa ee nebiga laga sameeyey salallahu caleyhi wasalam ayaa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa xorriyad qowlka ah, islamarkaana qof walba wuxuu uu doono uu sameyn karo. Arrintaas ayaana waxay keentay shucuub fara badan oo Islaam ah inay ka caroodaan, islamarkaana ay ka dhidhiyaan. Waxaana faktii hore dil loo geystay, islamarkaana la dilay ninkii macalinka ahaa, islamarkaana sawiradii aflagaadada ahaa ee nebiga laga sameeyey salallahu caleyhi wasalam ardaydii tusay, kadib markii uu wiil yar oo 18 jir ah, sida la sheegay, uu mindi ku dilay, asigoona qoorta ka gooyey. Kadib dilkii loo geystay macalinkaas, dowladda Faransa ayaa waxay bilowday in ay bartilmaamaysato shucuubta Muslimiinta ee ku nool gudaha Faransa, islamarkaana laga tira badan yahay, iyagoona taarkoodkooda ugu horreeya ka dhigtay masaajidada iyo goobaha lagu barto diinta Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Waxayna ay bilaabeen inay soo saaraan arrimo ka dhan ah arrinkaas. Arrintaas iyo arrimo kale oo isbiirsaday ayaa waxa ay keentay shacabweynaha Islaamiga in ay ka dhidhiyaan falkaas, islamarkaana ay bilaabaan inay xiriirka u jiraan gebi ahaanba ganacsiga iyo badeecooyinka Faransa lagu farsameeyo, islamarkaana dalalkooda loo iibkeeno. Maadaama dowladihii Islaamiga ahaa intooda badan aysan ka hadlin, gaar ahaan dowladaha Carbeed, wax jawaab ahna aysan ka bixinin fahabdhaqanka ay ku dhaqantay dowladda Faransa, haddana shacabkii ayaa waxay u istaageen in wixii awood ay karaan ay muujin karaan ay muujiyaan. Dowladaha keliya ee arrinkaas ka hadlay islamarkaana ka dhidhiyey waxaa ugu hormuud u ahaa islamarkaana ugu horreeyey dowladda Bakistan, kadib markii uu hadlay ra-iisul wasaarahooda Cimraan Khan, halka dowladda Turkiyana ay dagaal afka la gashay dowladda Faransa. Waxaana Faransa iyo Turkiya ka dhex martay xiisad aad u kulul, iyadoona madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku tilmaamay madaxweynaha Faransa mid u baahan isbitaal caafimaad, maadaama uu dhimirka ka jiran yahay. Si kastoo ay noqotoba, ololahaas lagu joojinayay badeecooyinka ay soo saaraan Faransa ayaa maanta waxaa laga joogaa 161 maalin. Haddaba maxaa ilaa iyo haatan isbeddel dhacay, islamarkaana maxay soo kordhiyeen? Sida warbaahinta ay soo warinayso, ilaa iyo maantadan la joogo waxaa taagan ololihii ka dhanka ahaa badeecooyinka Faransa, iyadoona dalka Masar uu yahay dalka hormuudka u ah, islamarkaana hashtagga lagu goynayo badeecooyinka Faransa uu kaalinta kuwaad weli kaga jiro. Sidoo kale dalal badan ayaa weli hormuud uu u yahay, islamarkaana ay kula dagaalamayaan iibsashada badeecooyinka Faransa. Shabakadda Aljasiira iyo wakaaladda wararka ee Reuters oo warbixin ka diyaariyey arrinkan isbeddelkii ay keentay kadib muddo 5 bilood markii ay kasoo wareegatay ayaa waxay sheegeen in arrintani ay sababtay inuu ganacsigii Faransiiska iyo dhaqaalahoodiiba uu dhulka galo. Aljasiira ayaa waxa ay sheegtay in iyadoo oo sanadkii lasoo dhaafay uu adduunweynaha ka dilaacay cudurka loo yaqaano COVID-19, kaasoo sababay in ganacsigii adduunka uu kala xirmo, sidoo kalena dalalka adduunka oo dhan ay dhaqaalo xumi la dhibtoodaan. Haddana Faransa waxa ugu sii darsamin ayay leeyihiin goyntii ay dalalka Islaamka ku sameeyeen badeecooyinkooda.
Shucuubta Islaamiga ayaa iska diiday inay iibsadaan gebi ahaanba badeecooyinka ay Faransiiska farsameeyaan. Arrintaasina waxa ay sababtay in dhaqaalo xumo baahsan ay dowladda Faransa maanta soo gaarto. Laba albaab oo dhaqaalo xumo ayaana isugu darsantay, waana midda koowaad oo corona ay COVID-19 ah, halka midda labaadna ay tahay goyntii ay ku sameeyeen badeecooyinkooda dalalka Muslimka. Faransa ayaana ka hor inta aanan badeecooyinkooda dalalka Islaamka laga goynin waxaa kasoo geli jiray dalalka Muslimiinta badeecooyinkooda ay u iibgeeyaan lacaga aad u fara badan. Hanti fara badan iyo badeecooyin fara badan ayay halkaas iibgeyn jireen, iyagoona macaash waali ah oo fara badan ka heli jiray. Balse tan iyo markii ay Muslimiinta ay ku dhaqaaqeen inay gooyaan badeecooyinkooda, waxaa maalinba maalinta kasii dambeysay hoos usii dhacayay dhaqaalihii kasoo geli jiray dalalkaas Islaamka iyo Muslimiinta. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadana dhankeeda waxay warinaysaa in xaaladda dhaqaale ee dalka Faransa laga dayrinayo, islamarkaana tan iyo markii ay bilaabatay ololihii lagu goynayay badeecooyinkooda uu dhaqaalahooda hoos usii dhacayay. Arrintaasna ay keentay in dhaqaalaha guud ee Faransa ee sanadkii 2020-ka uu si weyn hoos ugu dhaco, sidoo kalena la filanayo in sanadkan 2021-da uu sidii hore kasii hoos mari doono. Isku soo wada duubow, Faransiiska ayaa maanta waxay taagan yihiin shalayto ku aadan sababtii ay falkaas ugu dhaqaaqeen, ayagoona maanta wax faa'iide ah aanan ku qabin dagaalkii ay la galeen shucuubta Islaamka iyo diinta Islaamka iyo weerarkii aflagaadadaha ay ku qaadeen Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhanka kale, sida ay warbaahinta qorayso, cunugii ugu horreeyey ee misna lab ah ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhashay isbitaal ku yaalo dalka Ciraaq, asigoo weliba leh saddex xubin oo taran ah. Sida warbaahinta ay qorayso, weli horay uma aysan dhicin in la arkay ilmo yar oo lab ah islamarkaana leh saddex xubin oo taran ah, kuwaas oo taxliilin lagu sameeyey, islamarkaana la ogaaday in cunugan yar uu dhashay asiga oo leh saddex xubnood oo taran ah. Sida ay warbaahinta u sheegeen dhakhaatiirtii howlgalka qalliinka cunugan looga goynayay labada xubin ee tarankale ay sheegeen, waa markii ugu horreysay ee la arko ilmo yar oo saddex xubin oo taran leh. Horey waa u dhici jirtay in la arko caruur yar oo laba xubin oo taran leh, balse weli hore uma aysan dhicin in la arkay ilmo yar oo saddex xubin oo taran leh. Waana markii ugu horreysay caalamka arrinkaas haatan lagu arko, waana inta la diiwaan geliyey. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Kenya ayaa waxay sheegeen in haweeney ay halkaasi ku dishay ninkeedii kadib markii ay u adeegsatay dilkiisa qaniyo. Sida warbaahinta Kenya ay sheegayaan, haweeneydan oo ninkeeda iyo iyada uu guriga dhexdiisa dagaal ku dhex maray, islamarkaana faraka hadal iyo dood kulul dhex martay, ayaa waxaa bilaamatay kadib markii dagaalkoodii meel xun gaaray in haweeneydii ay qaniye ku dhigtay ninkii, iyadoona qaniyadii kuwaad kaga dhigtay dhinaca dhuunta. Sidoo kalena dhowr meel oo jirkiisa ka mid ah ayay qaniintay. Qaniinyooyinka isdabajoog ah, gaar ahaan midii ay dhuunta uga dhufatay, ayaana waxa ay keeneen in ninkii uu dhiig baxo, islamarkaana xididada halbowlaha qaarkood ay go'aan. Haweeneydii oo aragtay in ninkeedii uu suxsan yahay islamarkaana xaaladda ay faraha kasii baxayso ayaa markaa inta arrintii ka naxday waxa ay bilowday ninkii inay ula cararto dhankii isbitaalka. Hase yeeshee, sida wararka sheegayaan, iyadoo jidka kusii jirtay islamarkaana ninkii isbitaalka u wada ayuu ninkii geeriyooday. Warbaahinta ayaana sidoo kale warinaysay in haweeneydaas haatan ay booliiska gacanta ku hayaan, islamarkaana uu baaritaan ku socdo oo la xiriira qaabkii ay ninkan u dishay. Sidoo kalena haddii uu dembiga ku Cadaado ayaa waxay u badan tahay in ay xabsi geli doonto. Barnaamijka dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka maanta intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Haddaba daawadaheena qiimaha iyo sharafta, sidee ayaad u aragtaa badeecooyinka Faransiiska ee lagu iibgeeyey wadamada Islaamka iyo lagooyey iyo dhaqaale xumada baahsan ee Faransa soo wajahday? Sidoo kalena aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad muuqaalkan ka heshay, fadlan like saar, sidoo kalena kanaalka subscribe saar, hana iloobi inaad calaamada gambaleelka riixdo si aad warbixin walba si deg deg ah aad u hesho. Barnaamijkan waxaa idinla wadaagay oo idiin soo diyaariyay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.